Assalaamu calaykum daawade. Maantay waxaan rabaa muuqaal kale inaan ila wadaago kuna saabsan sideebaa ganacsigaada u kobcin kartaa ama shan waxyaalooda kor u qaadi karo ganacsigaada, meel fogna gaarsiin kara. Channelkan waxaan uga hadalnaa maalgashiga iyo horumarka. Magaciigana waa Yaala Cabdirashiid. Ku soo dhowaada daawadayaal. Shanta aan ka hadli rabo, daawadayaal, waxaa weeye tan koowaad, focus on value and not your profit. Ku takhasus ama xoogga saar qiimaha ganacsiga, waayo qiimaha waxaa ka wadnaa customerkaada ama macaamiishaada si daryeel la-aan ah u maalgasho, wax wanaagsan mataqaana u qabo qiimahooda ama valuegaada si uu kugu darsamo. Oo keliya ma aha inaad raadisid customerka inaad faa'iido ka heshid dirtid. Xiriir la lahaaw, la macaamil, mataqaanaa dhibkiisa ama shidadiisa ama dhib ganacsi kastaba wuxuu xaliyaa, xalka xoog saar. Taas ay waxay keenaysaa ganacsigaada inuu kor aado kona ka baxo. Tan labaad, build strong network. Sidee baa ku dhisi kartaa shabakada adag ganacsigaada kor u qaadi karo? Shirkadahaas waxaa ka ah tiimamka dadka kala duwana baratid, dadka mataqaanaa si mataqaanaa meelaha seminaarada, meelaha tababarada laga bixiyo isku barateen. Qof maalin aa baratay ayaa wuxuu subin karaa ganacsigaada wax weyn ka bedeli karo. So aan ku dadaalno networkii, barashada dad cusub inaad baratid. Dadkii hore aad taqaanaa ku koobnaanin, dad cusub baro, mataqaanaa tiimamkaada, mataqaanaa seminaaradii iyo xafladaha ka qayb gal, si dad walow maalin aa baratay inay noloshaada wax badan ka bedelaan. Alxamdulilah, aniga qof maalin noloshiisa mataqaanaa macallimiinteeda ka mid ah ayaa waxay u xiro iskuulo badan. Maanta ilaa iskuulo badan inaan furo waxa kaasba Ilaahay ka soko dadkaas cusub oo aan bartay, dad kale igu xireen, kadib iskuulo ka gatay ama ka qaatay. Taasna waxay sababtay ganacsigeenu kobco. Marka waa point mar kasta mataqaanaa aan jeclahay inaan ila wadaago oo muuqaalo badanna ku celceliyey. Adapt to changes quickly. Isbedelada ganacsiga waa wax joogto ah, waa waxa laga maarmin, waa wax mataqaanaa adduunka mar kasta waxayaa isbedelaya. Ganacsiga ku jirno waxbarasho waay, wax badan ayaa iska bedelay. Ganacsiga adiga i daawanayo waxaa laga yaaba electronic inaa ku jirtay 20 sano ka hor in DVD iyo mataqaanaa CD jireen, maantana waxyaalo kale ay jiraan. Waxbarashada hadda aan ku jirno oo mataqaanaa meel iskuul ayaan jooga, iskuuladeeda ka mid ah, ayadan wax badan ayaa iska bedela carigan Kenya, waayo modelo cusub iyo CBC waxyaale ayaa waddanka ka soo baxeen. Systemkii hore waa laga tegey, way ka qarash badan yihiin. Waa marka waa inaad la qabsataa jadwalka cusub si aad mira taaba leh uga dhalin kartid. Ku dadaal, adduunka waa isbedelaya, gadaal harin. Isku day marka taqaanaa waqti inaad gelisid wiigii ama labada wiigba ganacsigaada ama industrygaada maxayaa iska bedelayo, waxaa iska bedelayo, ku dadaal inaad mataqaanaa wax ka qabatid. Afraad, invest in your team. Keligaa fari fool ma dhaqdo, keligaana ganacsi kuma hormari kartid. Waa inaad lahaataa team, la taliyaashaada waa inaad maalgashataa. Mataqaanaa shaqaalayaashaada keli inaad u qorin shaqaale ahaan oo war shaqaale ay tahay maaha. Si waqti geli, horumarkooda ka shaqey, bilaadanimo kor u qaad. Waxaa ballan ah inay mataqaanaa ku nasiyaan, inay kuu shaqeeyaan adoo ganacsigaada ka fog, system intaa meel saartid Dubai, meelo kale jiro, inay shaqadaada socoto, maadaama aad tababartay, empowered, mataqaanaa aqoonkaada gelisay, ayaga ayaa kuu shaqeynaya. Shirkadaha ugu waaweyn, Coca Cola, ninka ugu shaqeeyo companyga ugu weyn, CEO-ga, sanadkii marka faa'iido badan suubiso $10 milyan ayaa la siiyaa. Waa lacag dad badan koryoodaan, laakiin companyga wuxuu usoo saaraa two point something 3 billion profit per year, balaayiin lacag ayaa usoo saaraa faa'iida. Ninkaas haddii 10 milyan la siiyey, waa asagoo la siiyey chicken feed, cunto yaroo mataqaanaa digaaga loo daadiyey, laakiin wax weyn ay u tahay asaga, companygana wax weyn ayuu ka soo saaray. Qofkaas shaqaalahaas oo kale saas loo soo tababaray. Annaga ahaanteenana dukaamaan ka leenahay meel, shaqaalahaada xoog saar, tababar. Just shaqaalahaan oo arkiin wax kaa hooseeya. Soomaalideenana dad inaan qofna yeesnana ma fiicno. Qofka kula shaqeynaayo ka dhig qof partner kula ah oo mataqaana asna kula wadaagayo shirkaddii, asoo shaqaale ka ah dareensii, hadiyado sii, horumari asagana su aadna beri kuu horumariyo. Taasna waa point aad hilmaami. Shanaad, consistency is the key. Caadada joogteynta waa shay muhiima. Horumarka habeen ma imaado iyo maalin. Horumarka waa wax time qaato, waa waqti wax dheer qaato. Ha ka niyad jabin, ha isdhiganin, insha Allah maalin Ilahay waa ku gaarsiinaya. Marka horumarka waa wax lagu dadaalo, waa wax mataqaanaa meel fog mataqaanaa u baahan inaad caadaysid, inaad joogtaysid si Ilaahay kuu gaarsiiyo. So joogtayntaas oo ka mid ah inaad ka daalin marketingkaada, inaad ka daalin waxyaalo badan, kadibna mirihii waa gacantaada ay soo galayaan. Daawade, waxaa jeclaystay shantaas qodob inaan maanta idinla wadaago anoo shaqadeeda ku jiro, YouTube channelkaana u furay si mataqaanaa mutadawaca oo inaan igu soo gaarsiiyo wixii aqoon iga dhex guuxay. Haddaa ka heshay shantan qodob, keebaa jeceshahay? Commentigii la wadaag keebaa jeceshahay inaad naftaada ku bedeshid.
Aan communitygana dhisno, insha Allah. Waqtiyihii muuqaalo kalena, insha Allah, WhatsApp group ayaan rabnaa inaan form gareyno si aan mataqaana muuqaaladaas u gaarsiino. Waa aniga ayaan leh, waa inoo videoga xigo. Maalin wacan.